Fadhigii golaha wakiilada Somaliland ee maanta waxaa lagu ansixiyey xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka, walow ay golaha wakiilada Somaliland intii fadhigaasi ku sugnayd ay kala qaybsameen, islamarkaana qaar ka mid ay dabadda xildhibaanadaasi uga baxeen kooramka. Intaasi kadib xildhibaano gaadhaya 44 xildhibaan ayaa waxaa lagu furay kooramka golaha wakiilada oo uu guddoominayey Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada, oo wag fadhiyo guddoomiye ku-xigeenka Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Waxaana halkaasi qodob qodob looga akhriyey qaybo ka mid ah xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee dalka. Waa kan Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, oo halkaasi ka sharaxay qaar ka mida qodobada xeerka ururada iyo asxaabta siyaasadda ee 14.
Oo ka kooban qodobka 26aad ka hadlaya waxaa ka reeban adeegsiga deeqaha dowladdu siiso xisbiyada. 27aad waa xisaab xidhka. 28aad waa xisbiga dhaca ama ururada u gudbi waayo xisbi. 9aad waa tayeynta iyo habeynta xisbiyada qaranka. 30aadna waa laalis. 31aadna waa dhaqangal. Guddoomiye, waxa weeye 26 ilaa 31.
Intaasi kadib Baashe Maxamed Faarax, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa cod gacantaaga waxa uu geliyey golaha wakiilada xeerkaasi, inta u codaysay, inta diiday iyo inta kale. Waxaana hadaladii guddoomiyuhu u dhignaayeen sidan.
Xeerka nidaamka ururada iyo axsaabta siyaasadda, 40 xildhibaan baa ogolaaday, saddex waa diideen, hal waa ka aamusay, guddoomiyuhu ma codayn. Xeerkaasi sidaasoo ansax ku yahay.
Xeerkani oo doodiisa lagu kala qaybsanaa ayaa haatan waxa uu maanta ansaxay, iyadoo mudanayaal gaadhaya 20 xubnood ay dabadda uga baxeen xeerkani, ay dabadda uga baxeen golaha wakiilada Somaliland. Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.